Halkan waa xarunta dhaqan celinta Diburaxma oo ku taala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu dhaqan celiyaa dadka balwadda oo ay ku fogaato iyo caasi waalidiinta. Xaruntan oo si aad ah loo qalabiyey ayaa hadda waxaa ku jiro tiro dhalinyaro ah, kuwaas oo la barayo diinta Islaamka iyo kitaabada cilmiga. Qaar ka mid a dhalinyarada ku jira xarunta dhaqan celinta Diburaxma ayaa ka sheekeeyey farqiga u dhexeeya markii hore iyo hadda, waxyaabaha ugu waaweynaa ee ay kala kulmeen isticmaalka balwadda.
Waxaa laga saaray shan oo shayaadiina laga saaray oo yuhuudiin. Quraan la saaray. Quraanka markii la saaray laga saaray shan ay ahaayeen. Shantan waxay ga raaceen Daraawiishta. Waxaan qasab jiray qamarjinimada inaan qof walba isla weynaay, iskala weynaay, aan magaalada ugu baawar sareeyo, magaalada dhan hoosteeda ay imaanaysa balwada, sidii balwadoo kale, qaadkii, sigaarka oo kale, taabuuga isticmaali jiray, xashiishka, qamriga, waxay kala socnaa malahan. Fudeeda culeyska uga digay, fudeeda dare inaan 40 baxay camal ay la noqotay markii la keenay meesha. Mustaqbalka dhow waxay go'aansan markaan wax bartay in aanay wax sii bara dadka.
Awalkayga sidii horene iyo hadda labay kala tahay. Alxamdulilah, Ilahan ku mahadinaa markaas mar koowaad. Tan inta dhammaanna macallimiinteyda oo hadda iwaani gelisay oo diiniyan wax ifahansiisay, ayakana ku mahadinaa ayakana. Wallaahi waagayga hore waa dhib badan waa soo maray, ma garatay? Alxamdulilah, ninka horta moolka markuu tago oo wax kasta uu dareemi karaa ya moolka hadduu soo taabto markaas wax waa waddada waa iska qaban karayaa. Hadda aniga Diburaxma anigaa go'aan soo qaatay, anigoo asiga aan cunaa baalkii qaadka miro, wallaahi waa qaadkii waayo ya anoo cunaa go'aan aan qaata adi. Marka maalin kasta waxa aan soo qabto asiga le aniga aan gey jiri. Subax anoo $1 aan ka haysan ama habeenkii oo xataa oo cashadii ay gabtaan qolqollo aan u jiifi jiray ya. Haddana wallaahi alxamdulilah, maasha Allah, hadda kolley haddana waaba haddana iimaankaygana waa alxamdulilah. Marka hadda marka dadka walaalahay waxaan ku waalin lahaa marka Qur-aanka Kariimka wax kasta inay wacdiga wax kastaba dhegtay u taagaan hadday faa'iidaysi ay rabaan. Dadka oo waalidiinta dhalay ilmahooda waxqabadka hadda hadday wax haystaan waxqabadkii wax ku qaban karaan inaad wax u qabtaan aan jeclaa. Wallaahi balwadda waa wax badan, waa fikrado badan ay keeni jirtaa ani markayga. Wallaahi fikradahaas waxa waaye wax kasto magaalka dhan hadda Beledweyne miya ma jooga inaan xakumi kara ilaaha jirta aniga hoosta ii keeni jirta baayada dhan markaan cunaaba inaan laqlaqaa ya. Markaasna waa dhowna waaba dabaqii aan dhisaybu sheekadii markaan jiiftay subaxii ama wixii go'aankii aan qaatay xalay maba qaadahayba, qaadkaan soo qabana haddana qaadkaa iga maqan mugtaa, qaadkiinaan soo qabto haddana haddii kow le waa haddana jugjug meeshaada joog le waa faa'iido male, wuxuu leeyahay male. Dadka walaalahay cuno waxaan leeyahay iska dhaafan.
Waxaa qaba jiray markii hore intaan Diburaxmo kusoo dhowaan, waxaa qaba jiray waxyaabaha xun, balwadda, sida balwadoo kale iyo nafii shaydaan intay bini'aadan ku raacdaa qaba jiray. Balwadda isticmaali jiray maka dheerayn jaad iyo sigaar iyo walax hadda magaalada kusoo kordho layidhaha taabuug. Macalimiinta wallaahi 100% ilaa hadda wax xumaataa ma ka filan, mana ka arkin, mana ka arki doono. Maasha Allah, 100% wallaahi xaafadeyda intaan waxaa ka heli jirin hadda meeshaan igu diyaarsan. Mar haddaa xaafadda imaada waxaa lay dhihi jiray waa la laay laxaa cunta, wax sidaasaa lay dhihi jiray. Marka hadda meeshaan wax iga cunaa male, waa alxamdulilah. Sariirtayda iga hoos jiraa.
Macallimiinta wax ka dhiga xarunta dhaqan celinta Diburaxma ayaa sheegaya in ay isbedeleen nolosha dhalinyarada hadda ku jirta xaruntan.
Haddana Alxamdulilah, casharo badanaan bixinaa. Casharadaas waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, waxaa kaloo ka mid a axaadiis, waxaa ka mid a kitaabka liya Xusn Muslim, waxaa ka mid a fiqi. Marka alxamdulilah, ciyaalka hadda way soo hanuunina, Ilaahay ha hanuuniyo. Waxaan intaa wareysanayna ciyaalkaas waxay noo sheegeen oon la cajabno. Waxaa ka mid a daroogadii. Markii nin ka mida aan wareysanay wuxuu yidhi markaan daroogadii si fiican u cuno yiri, waxaan u qabo yiri cirka inuu igu soo duma, cirkii aan ka gabanah yiri. Marka waa garguurin yiri, cirkii igu soo dhawaaday. Marka daroogadaas intaas gaarsiiday ilmaha. Hadda alxamdulilah qur-aankii waa ku toosan yihiin, noloshooda saddexda waqti waa haystaan, macalimiin wanaagsanoo waxbarayda way joogtaa. Marka insha Allaahu dadkii hadda ilmahooda ay doorka ku jiraan oo alxamdulilah oo dhibaatadaas ay haysato, waxaan leeyahay Diburaxma ku soo dhowaada.
Maamulaha xarunta dhaqan celinta Diburaxma ee magaalada Beledweyne, Camalow Cali Geedi, ayaa sheegay in qaar ka mid a dhallinyaradii xarunta la keenay iyagoo isticmaalaya maandooriye iminka ay noqdeen macallimiin wax ka dhiga xarunta.
Ummaddii hadda meeshaan ka mid ah qaar waxay noqdeen Macalimiinay noqdeen, qaar waxay ka noqdeen xarunta qaarkeed ay shaqaale ka noqdeen, qaarna markii waqtigood u dhammaado waxay Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in shaqo ay magaaladooda ka helaan, ay nafsadooda anfacaan, waalidkoodna anfacaan. Meeshaan waxaa laga rabaa, meeshaan xabsi maaha, waa meel loogu talagalay bini'aadamka ina naftiisa lagu xafido. Naftiisa qofta markuu xafido, naf kale xafidi karaa. Qofta markay is anfacdo, qof kale anfici kartaa. Waxaan ugu talagalnay awlaadan walaalaheena, wiilasheenii ah, dhallinyarada ah, daroogada iyo wuxuu ay disheen ayaa waxaan ugu talagalnay inay dadkoodana anfacaan, ayakuna is anfacaan.
Xogayaha guud ee xarumaha Diburaxma, Doctor Dinix Maxamed Dinix, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda loo aasaasay xarumahan.
Ardadii u horreysay, dufcadii u horreysay xarunta ay qabatay, sida ay isku bedeleen, sida noloshooda isku bedeshay iyo shalayto waxay ahaayeen maantay, alxamdulilah, falilaahi alxamdu, waxa ay maraysaa xarunta qaacinta Diburaxma Beledweyne meel ay dadka kusoo hirtaan. Inagoo horey xarun uga furnay xarunta Diburaxma, waxaa la aasaasay 2014 bishii koobaad 10-keeda 2014 la aasaasay Diburaxma. Xarunta qaacinta Diburaxma waxaa laga aasaasay magaalada Muqdisho, inagoo Muqdisho ku leh afar xarumood oo lagu dhaqan celiyo dadka. Saddex xarumood waxaa ku jira ragga lagu dhaqan celiyaa, waxaa ku jirta 195 ruuxa ku jirta saakay. Xarunta gabdhaha waxaa ku jirta 28 gabdhood oo dhaqan celina, kuwaas oo loo sameynayo waxbarasho kala duwan, iyadoo la barayo Qur-aanka Kariimka iyo kitaabada asaasiyaadka sida Arbiciin Nawawi, Khulaasatu Nuur Lyaqiin calaa madhab Shaaficiya, su'aal jawaab, Xusnu Muslim min adkaari alkitaab wasunna, Khulaasatu Nuur Lyaqiin iyo Usuul Thalaatha. Kitaabada waxaan ugu talagalnay manhajka koowaad Diburaxma 6da bilood oo u horeysa inay ku dhammeeyaan. Ardayga waxa uu heli doonaa, insha Allah tacaala, jiif iyo hooy wanaagsan, cunto saddexda waqti isku dheelitiran iyo waxbarasho. Hadafka Diburaxma waa saddex: inuu ardayga helo meel nadaafada uu seexdo ku hoydo, cunto isku dheelitiran, waxbarasho lagula xisaabtamo macalimiinta. Diburaxma dadka ka baxay caalamkay ku kala firsan yihiin, waa kumanaan ay ka faa'iidaysta Diburaxma. 7 sano ayay jirsatay Diburaxma, haatan waxa ay jirtaa 7 jir weeyaan Diburaxma. Insha Allah tacaala waxaan xarun ku leenahay magaalada Kismaayo iyo gobolka Hiiraan, oo hadda xarunta hadda aan nagala hadlayo magaalada Beledweyne. Alxamdulilah, ilaha maaskale allihina soo gaarsiiyey in aan indhahayna ay ku joogsadaan ardaydii xarunta dhaqalinta Diburaxma Beledweyne, dufcadii koobaad oo maanta muuqaalkoodii quruxdooda arki kartaan. Hadafka koobaad ee Diburaxma aan u furna waa maxay? In la helo jiil mustaqbalka ku xiran Ilaahay jala jalaaluhu, garta maslaxadooda adduunyadooda iyo aakhiradooda. Alxamdulilah, ilah maaskale.
Xarunta dhaqan celinta Diburaxma ayaa xarumo kala duwan waxay ku leedahay qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, sida Muqdisho, Kismaayo, Doolow iyo magaalada Beledweyne ee xarunta.